Waxaan maqli jiray ayadoo gabyaagii caanka ahaa ee Soomaalida caanka ka ahaa ee Maxamed Guuleed, Allah u naxariistee, oo yidhaahda: xadka Maxamed Guuleed qofkii xugun ku soo beelo, xugun ku soo beego, wuu og yahay inuu xiro jin galay ruux xog ka haya. Ciidamada Liyu Booliska ruux xog ka haya ma aada. Ciidamada Liyu Booliska nin yaqaan ma ku degdega, wiilasha qoobka ciyaarka yaqaanay waa yahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa dagaalka asaguna maantay ka bilowday Mudug, una dhexeeya Habar Gidir iyo Laylkase, waxbaan ka oranayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo si fiican aan maanta u falanqaynayaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, hooyo ka hadashay oo si fiican ugu jawaabtay Saqmi Fartaag iyo kooxdii Xasan Garguurte. Soo dhowaada. Adinka maxaa laydinka rabaa? Barnaamijku maantay waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waa xasaasi, waa dagaal, waa isdifaacid, waa xuduud xir, xuduud xirkii Daarood ee aan ku dhawaaqay hal sano ka hor maantuu bilowday, armaantuu bilowday. Dhadhar ayaa waxaan lahaa qofkii tunka lagu sido Irir Samaale iyo Urur Samaalay barataye aan layskala soco, xuduudaha la kala xirto. Ninkii sagaaro qoyo noqon waaya oo tunku wiiqmi waayo nagama dhalan, Soomaalina maaha, Soomaalina maaha, nagamana dhalan. Tunku ninku fiiqmi waayo, jalow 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 jalow, in Daarood ku noolaa Irir Soomaali iyo Hawiye iyo in Daarood lagu noolaayo Daarood wax koolkoolinayay maantaa la kala bara. Xuduuduhu waa noo kala xiran yihiin. All of them xuduud Daarood waa xiran tahay. Ha ku hashaarinkii wax kaga imaan jireenow. Waa yahay, qodobkayga koobaad waxaan ku qaada dhigaya dagaal aan caadi ahayn ayaa Mudug iyo wuxuu ka bilowday Killer Five. Qaabayshinada maanta dhacday iyo sida loogu kala adkaaday ayaan bannaanka soo dhigayaa. Sheergareeya. Aroornimadii hore ee saakay ayaa deegaanka Dawacaalay waxaa isku fara saaray wiilashii qoobka ciyaarka Liyu Boolis iyo Somaliland. Halkaas gaadiid fara badan Somaliland waa looga qabtay, maxaabiis waa looga qabtay ilaa 70 gaaraysa sida xogta ku helayno. Maydku meel ma dayan. Halkaa waxaa guulo waaweyn oo waaweyn ka gaaray ciidanka Liyu Booliska. Daandaansigii waa la eeday. Horay ayaa nin gabyaauhu wuxuu u yidhi, waa Maxamed Guuleed, Allah u naxariiste, xadka Maxamed Guuleed qofkii xugun ku soo beego inuu xero jin galay wuu og yahay ruux xog ka haya. Haatan xog kamaynaan hayn miyaa Liyu Boolis sida ay wax yeelaan Isaaqow? Xog kamaynaan hayn miyaa? Liyu Boolis nin yaqaanaa kuma degdego. Waa ciidamo tababaran, waa ciidamo dhisan, waa ciidan loogu talagalay xuduudaha dowlad deegaanka faragelin iyo qashqashaad ciddii ka samaysa inay eeddo. Cabaad baa lagu dhuftay oo markii hore maadan baran miyaa dagaalka Liyu Boolis? Maadan aqoon miyaa? Miynaan aqoon miyaa inay yihiin ciddii ku soo xadgudubtaa inay shallaydo? Cabaadka ayaa kayladu waxay isqabsatay ilaa Hargeysa, Burco ilaa Berbera ayay way wii waa wii waa wii waa wii waada ku haysaa Liyu Boolis. Mid baan leeyahay, waad guulaysateen, guushiinna horay u sii wada. Daandaansiga lagu soo bilaabay dowlad deegaankana cidnana ha kaga hibaysanina. Adinkaa Ilaahay ka sokow, adinkaa mas-uulka ah. Ciddii qashqashaad la soo doonata xuduudda dowlad deegaanka, nabadgelyo wacan ayaa dadku ku degaan, laakiin isboodhakh boodhakh iyo boorismarin iyo wixii halkaa iyo Ciiragaabo ka socday iyo Laascaana laga waday haddii lala soo aado ee dowlad deegaanka, ciidamada qoobka ciyaarka Liyu Booliska ayaa baacsan doona, waana la eedi doonaa. Liyu Boolis rag lagu soo degdega maaha, xuduudda dowlad deegaankuna maaha meelaha Soomaalidu isku cayrcayrsato maaha, waa ka duwan tahay. Isaaqow, haddiinaan war ka haynin haatan maantaad baraysa casharka, maantaad casharada maantaad qaadanaysaan. Alifbeeta Ayaad ka bilaabi doontaan ilaa sadna waad gaadhsiin doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha meelaha yaalla miyaa halkaa yaalla? Annaga waxaanu ku soo duulay annaga xuduudda yaa mas-uulka ah? Cidda xuduudda mas-uulka ka ah waayo soo nimankan dowlad deegaanka ma haa hey halkaasay u maraysaa qobka ciyaarka jakac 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 waa socdaa. Aan ogaan doonnaa ciyaaraha dambe wixii ka soo baxa. Meelahaas iyo Hargeysa laga sheegaya hadda in khayradu wildhanayso oo abaabulka ay wadaan, ciidamadan uga foodjigan yihiin, ballaarta ayay ku hayaan. Guusha iyo gobonnimaduna ciidamadu ayaga mar walba soo hoyin doona. Waa ku kaa waa yahay ee halkan iyo Mudug Habar Gidir iyo waxaa isku fara saaray Leelkase. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa goobihii laga soo weeraroo dhan in wiilasha Laylkase ay la wareegeen mar hore, ay gebagabeeyeen kana saareen ciddii ku soo duushay. Halkaasna guushaasaa ka soo hoyatay. Waa yahay, xuduud Daaroodna waa xidhanta. Xuduud Daarood xilligan laga bilaabo waa xidhan tahay. Ciddii tunka lagu sidi jiray Hawiye iyo Daarood maantaa la kala baran doonaa. Ninkii jilicsanaada aan ogaano. Soo hadda madaxweyne ma haysataan oo Xasan Garguurta madaxweyne ma aha? Ha idinku filnaado. Xuduud Daarood waana ka xidhan tahay. Hawiyow, qardham albaabadaasu waa xidhan yahay. Isku filnaada adinka ku hayo ilmo urur Soomaalia la yidhahda, ari Soomaaliya la yidhahda, isku hayo. Isku filnaada adinku, isbiyasiiya. Xuduud Daarood waa xidhan tahay. Waa yahay, hooyo sharaf badan oo aad iyo aad uga hadashay, cambaaraysayna calaqaatihii ninkii la odhan jiray Fartaag, ila dhegaysta.
Haddaad kaar dhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, beena noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiini jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasbo, kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata mudana ma wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey wax Jubbaland noo horseeda. Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga talloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Xildhibaanada, wasiirada, qof walba masirka iyo mas-uuliyaddu ku fadhi.
Intaa wey muhiimiyaddu waa falanqaynaya. Waa yahay, horta waxaan rabaa inaan maanta fariintan u gudbiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fariintan iga gaarsiiye madaxweynow, maamadaas sharafta badan oo wanaagga badan waxaan kaa codsanayaa codsigaas inaad aqbasho. Guddoomiyaha haweenka ururka, guddoomiyaha haweenka gobolka Gedo in loo magacaabo ayaan rabnaa. Adinkuna igu taageera, maamadaa igu taageera, waayo qofka nasabkaahu nasabiyaddiisa ma oggola inay xumaato. Waxay joogtay oo goobjoog u ahayd xilligii maamulkii Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Sakmi Fartaag. Waxay joogtay xilligii uu senatarka ka ahaa dowladda federaalka Sakmi Fartaag. Waxay kaloo joogtay haatan oo uu yahay wasiirka amniga oo hor fadhiyo. Intaaba waxay ku caddaysa Jubbalandna inuusan waxba ka qaban oo ku dhibaateeyey, dowladda federaalkana haatan oo la joogo inuu dhibaatadii oo kale gobolka Gedo ka wado. Marnaba ausan gobolka Gedo inay sii jirto oo sii taagnaato oo nabad ku waarto ausan oggolayn. Waxaa mar midka koowaad codsi u diraya waa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan. Maamadaha guddoomiyaha gobolka Gedo waa in laga dhigaa. Igu aqbala reer Gedow. Kow, calaqaatahaa saaka inuu weli sii fadhiyo gobolka Gedana oo caasimadda gobolka Gedo Garbahaaray sii joogana waa nasiib darro. Hortiisaa laydinkaga caddaynayaa. Waxa adinku afka soo marin weydeen bay marisay hooyadu. Waxaa afka soo marin weydeen baa hooyadaasu marisay, hortiisa iyo hortiinaba ka sheegtay inuu caado qaata yahay, inuusan nasab ahayn, inuusan idin rabin, inuusan mid dowladda wax idinkaga wadin, inuu ina baabi'iyo ma ogi oo ina dhibaateeye, inuusan wanaag iyo sharaf ausan horeyna inuu kugu wadi jirin, haatanna ausan inii wadin. Midna waxaa nooga keeni maysid bayt Axmed Madoobe. Waxbaa isleenaa, waa runtee, xaqiiq. Dad baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya, walaalnimaa naga dhexaysa, wada dhalashaa naga dhexaysa. Waa isdad isku mid ah, waa uliya diirkeed, waa gacantaas.
Halkan iyo halkan, haddaad halkaan xogto waa xanuuni gacanto, haddaad halkaan xogtona waa xanuuni gacanto. Muxuu kuugu yaallaa? Muxuu idinkugu yaallaa diqsigaan duulduulayaa ee cadaqaataha habba meesha uraysa ku dhacahaya? Muxuu idinkugu yaallaa, reer Gadow? Maxaad u haysataan oo u soo ka dugsan caawa? Waxa aad ka dugsanaysaan Fartaag maxay? Caddeeya bal, waa idiina caddaynaya. Intay rag soo dhaafta maamooyinkiiba adkaysan waayo, hortiina kaga caddaynaya inuu caawa kaas wax laga dugsada ausan lahayn. Adinkuna waa ag fadhidaan, waa dugsan, waa iska qoslaysaa. Hadalkii raggu kari waayey ba iyadu kan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo ceeb maaha, soo foolxumo ma aha nin raga waxa uu kari waayey hooyadu intay adkaysan weydo inay tidhaahdo caawa booska anigay geliya, anaa hadlaye, ini hadlaye. 10 wiil waa kaga qiimo badantao Garbahaarey caawa jooga, taas waa ka qiimo badanta. Marag Ilaahay waxaan ka ahayna ka qiimo badanta. Waxbaa mataqaanaa dumar baa saana, dumar maahee, qofka kartida Ilaahay u dhaliyey. Nimaan dumar aqoonin baa caayoo nacab ah. Karti Ilaahay qofuu dhaliyey, Waddani ah, nasab ah, nasbiyadiisana aan iibsan baa sidaasoo kale u hadla. Hal wiil ama hal oday oo saa intuu u soo hor fadhiisto kalmaddaa ku yidhi Fartaag ma jiro intaa uu joogay. Horayna ugumiinaan odhan, haatanna kumiinaan odhan. Wataa hooyadaasaa inii hadashaye, aqbala ayada, raaca kolley ayada, raaca ku daba fayda, raaca ayada, aqbala. Nasabiyaddu ma aha wax lagu dheeldheelo, wax lagu ciyaaro ma aha, wax geel la saaro marna laga soo dejiyo marna la saaro ma aha. Nasabiyaddu waa wax lagu dhaqmo weeye. Haddii nasabiyaddu kaa xumaatana oo ay kaa xumaatana, masaad uga cunno waa la helaa, waa la waayaa, xil waa la helaa, waa la waayaa, laakiin nasabtinimadu hadday kaa tagto kuguma soo noqoto. Ma aha nasabtinimadu wax layska iska yeelyeelis, ma gasho, ma gasho nasabtinimadu yeelyeelis. Qofka nasabkaahu meel xun laguma arko, meel xun kama dhaco, meel xun ma fiirsho. Nasabiyadaasu ilaalshaa. Nasabiyadduna waxaa iimaanka weeye. Haddaadan iimaan lahayn oo iimaanku kaa maqan yahayna, nasab ma tihid. Qofka iimaan laawayga ah waxba kuuma soo kordhiya, khayr kuuma keena, shar mooye. Waa inaad marka ka foodjignaataa oo ka digtoonaataa qofka iimaan laawaha. Khasaaro waxaan ahayn qofka iimaan laawaha ma keeno. Haddeeraa idin leeyahay, qof kastoo oo Daarood aan leeyahay, iimaan laawe iyo dadka aan wax idinla lahayn oo sida qaabka dare intaynu kugu inuu kugu ilmo korsaday haddana idin weerarayo, idin dhibaataynaya, xuduudaha ka xirta. Xuduud Jubbaland baa xiran, tii Puntland baa xiran, tan Kalirfayf baa xiran, tan Mudug baa xiran, meel kaste waa xirantaa saaka xuduud Daarooda. U diyaar garooba marka nasibtinimadiinna, ha amaahinina qof aan u qalmin. Amaahna maba gashaba nasabtinimadu, amaah ma gasho. Waxyaalaha amaahda gala, waxyaalaha qofka lagu qurxiyo, waxyaalaha qofka la siiyo, nasabnimadu ma aha. Waa waxyaalaha la ilaalshado, quruxdaaday ka mid tahay. Adoo haddaad nasabtinimadaada aad bixiso, kama duwanid qof qaawan. Qof qaawan cawradiisu miyay qarsoontahay? Haddaan qofku dhar qabin, cawradiisu miyay qarsoon tahay, rag iyo dumar? Waa maya, waa maya. Cawradaada waxay kow ka tahay nasbiyaddii iimaanka. War iimaan laawaha iska dhacash oo iska cayrsha. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuluhu waa socdaan, si wacan bay u socdaan, ha sii socdeen, ha la diyaar garooba, difaaciinna adkaysta, iska dhacsha. Ilmo shurunshuur oo dhan waa soo duuleen, Daarood bayna ku soo duuleen. Daarow midow oo cududaada midee, ar waxa ma qariyo. Cududiinna mideeya, nasabiyaddiinna mideeya, maalkiinna mideeya, ciidankiinna mideeya, iska dhacsha dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ceeb maaha iska dhicida. Qofka hadduu kugu soo duulaa iska dhiciso, ceebna ma aha, cayna maaha, sharaftaadii baad ilaalsata. Waan idin salaamayaa.